Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaanna waa barteennii, waa barteennii oo bartan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, mahad aan la soo koobi karin, kana mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, aahey 100,000-na gaarsiiya, subscribe dhaha. Intii horey noola joogtay aad baa u mahadsantihiin. Dadka aan arkoon gambaleelka u furnaynow, war gambaleelka furta si aad u noqotaan de marka ugu horreysa muuqaalka ugu soo dhaco, isagoo kaa daahayo 2 maalmooda iyo inta kuu soo dhici lahaa, markaba si uu kugu soo dhaco gambaleelka fur. Intaa kadib, horta qisadan aan hadda rabo inaan bilaabo waxay ku socotaa hooyooyinka Yurub iyo Maraykanka ku nool. Waa qiso ka dhex dhacday Yurub dhexdeeda ka dhacday. Runtii waa qiso xanuun badan oo aada u xanuun badan. Waa qiso tusinaysa naftaada markaad adigu ilowdid oo aad u ilowdid naftaada, adigu inta ilowdid aad naf kale darteed naftaada u ilowdid, masiibada iyo dhibaatada dhacda oo kugu dhici karta. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay timi Yurub, waxay wadatay ciyaal. Markii hore nin baa yimi, ninkii mudduu joogay, sharcigii baa lagu adkeeyey. Intaanan hooyada ka bilaabin, sharcigii baa lagu adkeeyey, wuu iska jaqafsaday. Muddo dhowr sano ah buu sharci la'aan aha. Sharcigii baa la siiyey markii dambe, isagoo wuxuu rafaado oo marba Yurub gees ka joogo, oo qolo walba ay yidhahdaan qoladaasaad xaq ku leedahay ee aad. Aakhirkii jacaylkeenii salligii baa ku dhacday, meeshii hore baa danta kusoo celisay. Ilaahay sharcigii waa ka siiyey. Shaquu galay marka, shaquu galay, wuu iska shaqaystay. Shaqadiisii baa Ilaahay sharci ku siiyey. Ninkii Ilaahay galladiis wuu fiicnaaday. Muddo kadib wuxuu ahaa nin reer ka yimi iyo xaas candhadhiga ama faamil ballaaran ka yimi buu ahaa. Carruurtiisii buu wada keensaday. Yar yar bay ahaayeen, 8 ciyaala oo yar yara bay ahaayeen. Intii loo diiddiidayay baa qaybi xoogaa soo weynaatay, de iyagoo dhan way soo koreen. Laasim wuu keenay sideeddiiba, wuu keenay iyo islaantii. Hadduu islaantii keenay, islaantii waa loo sheekeeyey. Waxaa la yidhi candhamaydlaa kuu shaqeeya, balaayo ku dhifatay, maxaa adigii iyo ninkan iyo laa ilaaha ila Allah, naa ma waalan tahay, naa ninkan iska cayri baa la yidhi. Lacagta halkaa ka soo baxda ilmaha sideedda ilmaha ah, lacagta ka soo baxda bil kasta Soomaaliya guri baa ka dhisan kartaa. Lacag buu helaa, wuu shaqeeyaa marka isagu, laakiin shaqadiisa iyo lacagta ilmaha la siiyo wax belay u sheegeen. Laasim waxaa laga dhaadhiciyey xataa haddaad ka tegtid oo ninkan hadduu kaa tago ninkan oo aad kala tagtaan, xataa wuxuu ku khasban yahay dowladdu inay ka jarto biilka lacagta carruurta la siinayo, isaga waa laga jaraya khasab, wuu ku khasban yahay, waa laga jaraya baa layidhi. Waxaasaa lagu akhriyey. Sidii muddo loogu akhriyayey, Soomaalidu waa cajiib, islaama ugu imaanayeen. Aakhirkii waxay bilowday buuq iyo hadal iyo shiday bilowday. Carruurtii yaryarka ahayd hooyadood iyo aabbahoodoo ishaysta baa iyagiina ka badatay. Iyadiina markuu guriga yimaado, shaqu ka imaanaya, markuu guriga yimaado furtay tuuranaysaa. Wax kale ka hadli maysa, waxay ka hadlaysaa dhaqaale. Wuxuu yidhi, naa walaalay, Aniga akoonkanaa lacag iigu soo dhacdaa, akoonkan adigu hayo, maamul reerka. Laakiin walaalay, ilmahan yuusan noqon, ma garanaysaa, dhulku dhaxal. Ilmahan anigu waxaan u keenayay oo ugu jaxartamayay oo dhaxanta Yurub sharci la'aan marba waddan u joogay waxay ahayd inay mustaqbal gaaraan, inay aayo yeeshaan, inay horumar gaaraan. Laakiin sida aad ku wadid, ma garanaysaa, meel maaragtay cidla baad ku wadaa kada. Aqbali weydi, meel baa u cad, lacag baa u cad. Ninkan haddaa iska cayrisid, isagana biilka qayb baa laga qaadayaa, adigana shalololob bahal baa kugu soo hoobanaysaa laga dhaadhiciyey oo lagu akhriyay. Calaa iyo kulli xaal, buuq bay samaysay. Carruurtii yaryarka ahayd baa sii sheegay, hooye aabe waa dagaalamaan, balaayo dhadho. Warbixintii sheekada booliskay gaartay, way dacweysay, waxaa laga ka tag. Wuu ka tegey, magaaladuu gees ka degay. Dhaqaalihii iyo wixii iyo ay sheegaysay iyo wixii sidii iyadu ay malaynaysay si ku dhow dhow baa wuxu noqdeen. Qahar iyo dhib baa ku bilowday. Ayuutaa la galaa, ayuutay gashaa. Lacagtii ilmahan loogu talagalay bay ayuuta ka gashaa, oo nafaqadooda iyo labiskooda iyo iyada wixii soo geliyay iyo kulliba dee guriga kiradiisa iyo cunadoodaba hadday u hesho bay buro sidaa iyo dhaqaale xoogaata iska yaroo aan ku filayn. Ilmo macnaha sidii wax loo siiyey waxu helaa ma ahayn. Wiil dhexe oo yara oo markaa 12 jir, 13 jir ahaa baa niman waxay yidhahdeen, waroo alaabta ay qaado ninkaa u geey. Lacag $5 u dhigantaa baa faraha laga geliyey. Hoo, lacagta $5 uu leeyahay maba aragba ninkaan, xariifkan weligiisba ma arag, waana cusub yahay oo dee waddanka sanado badan ma joogo, laakiin waa ciyaal oo isla markiiba la qabsay oo luuqadda meel buu saaray, wax walba waa okay. Dhag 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 dhag. Markuu soo noqday baa la yidhi, kaana ugee hoo kontonka. Yaa habeenkiiba wuxuuba helayaaba $100, $50 lacag u dhow. Waaba u bartayba xariifkan alaabta uu qaadqaadayo oo dadka u geynayaa. Iska garanaysaana waa wax aan wanaagsanayn, maandooriyuu qaadqaadaya. Cunugii yarka ahaa socoy ku kor, kii ka weynaabuu lacag siiyey, kii ka sii weynaabuu lacag siiyey. Lacagta xaggee ka keentay? Saddexdii wiil gabar baa ugu weyneyd, saddex baa ku xigay, saddexdii wiil oo isku xigaybaa daaqadda ka baxay. War uma hayso iyada. Sheekadii baa isaga loo soo sheegay. Wuu u yimaadaa carruurta, wuu la hadlaa carruurta, carruuru ka warhaya maaha, aabbanimaba uma ixtiraamayaanba. Iyadii buu la hadlaa, iyadii buu u sheegaa, naa walaal sidan maaha, naa walaal waa ka nag. Soomaaliya bay iyadu guriga ka dhistay. Soomaaliya walaalaheed, ehelkeed, inay hebel baa saasa, wiilka abti baa aroosanaya, in abtiyay aroos baan gelayaa, in adeeray aroos baan gelayaa. No, nig nig sariir baa laygu yiri $500, baf jig. Gabdho badan oo noocaasi waa jiraan baa umalanaya daawanaya hadda. Gow ilmaheediina lacagta iyadu ay dadka u dirayso bay lahaayeen. Dantu waxay badday In ay suuqa ku kala iibiyaan. Kii weynaa baa lala kacay, ugu weynaa baa la qabtay oo lala kacay, waa la xukumay, maxkamad baa la soo taagay oo lagu xukumay. Wuu u yimi, nawal ale maxaan ku lahaa? Na ubadkeennu waxaa uma baahna, na dadkan Soomaaliya aad wax u diraysaa waxba kama gelin, na innagaa ilmaheennii baaba'ay, na ubadka ha inaga layn, na kuwani meel xun bay ku socdaan, ayaan lagaa qaaday. Ninkaasi marka markuu arkay xaaladdu say u socoto ayuu wuxuu ku talagalay, baraf baa imaanaya, xilli waxaa iska imaanaya kulayl, xilli waxbaa imaanaya, inuu carruurtii bal kuwii waaweynaa tagaba wuu arkaayo, kuwa yaryar inuu daba qabto oo waxay u baahan yihiin ay dhahaan aabbo waxaasaan u baahannahay, uu baro. Kii afka ku kala qaada, aabbo waxaasaan u baahannahay, wax u gado, wax u gado. Ciyaalkii baa waxa u soo baxday, mid waa xiran yahay, ciyaalkii kale labana waa qaadan yihiin, mid waa xiran yihiin, labana waa iska qaadan yihiin, waa laba qaadan oo waa ninkii fidmadan keenay oo yaraa oo isna koray iyo kii kale, ma garanaysaa? Gabadhii weyneyd waaba la guursaday. Ciyaalkii kale baa waxaa u soo baxday aabbahood iyo hooyadood, aabbahood inuu u ron yahay. Iskuulkii bay ka sheegayaan, meel kasta ka sheegayaan, aabbaa ii gaday, aabbaa ii gaday, aabbaa ii yeelay, aabe, aabe. Carruurtii, wiilkii fidmada bilaabay gabar baa ku xigtay. Gabadhaa yaroo marka ku xigtaa wiilkaas, wiilkii fidmada reerka ku bilaabay, gabadha ku xigta waa gabar aad u caqli badan. Hooyadeeday, hooyo way gadowday. Markay hooyadeed aragtay iskuul bay aaday. Iskuulka markay ka timi bay aabaheed wactay. Aabe, xaggee joogtaa? Waa kuu imaanaya. Meel heblaayaan joogaa. Bas bay raacday. Huuf, say usii socotay baskii, bas kale ay ku bedelatay, mid kale kusii bedelatay, jab aabaheeda u tagtay. Telefoon buu ku hagaayay. Haye aaba, waa kuu baahnay, ilow ilow. Waa u tagtay. Markay u tagtay waxay tiri, anugu guriga uma socdo, adaan kula joogaya, subaxdii iskuulka xaggaanan ka aadaya, khalaas. Tii waa weyday, gabadha hooyadeed way weyday. Gabdhay iskala ciyaari jirtay oo iskala maqnaan jirtay oo waxay tiri, sababtaan uga tegayo waxaa ka mid ah aabe ha la hadlinba, anigu soo telefoon ma sito. Haa, hooyaday xilligay isoo wacdo baad arki doontaa, xilligay isoo wacdo baad arki doontaa. Aamus. Wax kasta oo jirana waa u sheegtay. Maamadii sheeko naago iyo laa Soomaaliya mid kaloo magaalo joogta waa bay ku jirtaa, warba ma haysaba gabadha islaantu, carruurtanba kama war hayso. Waxaa dhacday marka in 8dii fiidnimo xilli ay tahay, marka waa xilliga samarka loo yaqaano oo qoraxda xoogaa waa soo jeedaa markaa, laakiin waa 8dii fiidnimo, waa xilligii ilmaha la seexin jiray iskuulka leh markii Yurub la joogo ama looba diyaarin jiray, waa markaas inay hurdaan ama sariirta sii fuulayaan weeye. Mana ogaba beheen heblaayo meeday bilowday iwa hebelow wac, mid baa wacay. Lacaga ilmaha kula hadasho xataa iyadoo uguma jirto mobaylkeeda, uguma jirto hooyadaas. Soomaaliyana mid baa aroosanaya, naw dig 500, bow bif 700, diririg saasay u siinaysa. Ma fahmi? Soomaaliya saasay ugu dirdiraysa lacagta, laakiin Moobeelkeeda kaar bilo ah oo free ah oo ay ubadkeeda ku wacdo uguma jiro, uguma jiro. Farta taaga inta hooyo kaar free aanusan ugu jirin carruurteedana iskuulka u dirta. Iska warqabnaa, bishiina lacag dirta oo ummaddu xaq bay isku leedahay. Abaaraa jira, dhibaataa jirta waddankii, waalid baa jira, ehel baa jira, walaal baa jira. Laakiin ilmahan gaalada aada dhex keentay oo mu'minka ah, oo islaamnimada ku dhashay, oo Soomaaliga ah, wuxuu ka xaq wen yahay cid kasta oo Soomaaliya kuu jirta. Wuu ka xaq wen yahay siday ila tahay aniga. Waa aniga caqli garashadayda weeye. Waalidka xaqiisa, hooyo iyo aabe, xagga iga dhig, laakiin kan waajib lagugu leeyahay weeye. Dadkan kale oo dhan waa sida aad ina abtigay baa aroosanaya, ina abtigaa arooskiisa kan aad xoolihiisa ka cunaqabataynaysid baa ka xaqle. Teeda kale, ina abtigaa ilmihiisuu dhaqaalaysanaya, reer labaad buuba hadduu doono, ama ina adeerkaa reer labaad buuba samaynaya, ubadkiisi inuu ka fekeraa, kaaga kama fekero. Gabadhii marka sheekadii aanan idinka qalindaarina, gabadhii way ka tagtay, aabaheeday u tagtay. Hebelow iiwa, heblaayo iiwa, hebelow iiwa bay gashay islaanta. Waa loo wacay. Haye, xaggee joogtahay? Xaafad baan joogaa. Hooyaa ku rabta, anaa u imaan doona, u sheeg. Waa iska dhayalsatayba nuuf. Islaantu kool kalayba iska sii gashay iyo WhatsApp iyo inay wax daawasho iyo iska gasho. Waa qof Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Ninkii yaabbaa Ilaahay u keenay. Waxaa la marayaa 9-kii fiidnimo, waxaa la marayaa 10-kii fiidnimo. Gabadhii waa la joogtaa, isagii la joogtaa gabadhii. Waa gabar inana, maamadii kama warqabto. Macnaha dee waa gabar waddankan yaysan ka qaangaarin, laakiin waa gabar qaangaara oo maanta haddii ay meelaha nin isku helaan ur yeelanaysa. Hooyadiina kama warqabto. Ninkii qalbigii awalba qalbigu waa jabnaa. Saddexdiisii wiil oo waaweynaa baa la leeyahay ahey ahey, waxaasoo dhan qalbijabuu ku ah, laakiin tani way kasii daran tahay. 8 carruur oo gabdho u badan waa wadna xanuun oo Yurub jooga oo waalid celiya aan lahayn. Aabbaheedaa jira gabadha wax badan ninkani la hadlay, adeero una dhaqaalayn jiray, laakiin waalidka qayb baa waxaa jira markii wax loo sheego ilmihiisu wuxuu u sheego bes qaata, oo qofka kale wuxuu u sheegaya aan maqlin. Wuxuu horey ka wacay gabadha aabbaheed, islaantan aabbaheed u wacay. Wuxuu yidhi, wax kale ku odhan maayo, laakiin cuqubada aad ilmahayga ka gashay adiga iyo reerkiinu, Ilaahay qiyaamaha hortiisa baynu ku xisaabtami doonaa adeer. Adduunkana kuwa Soomaaliya kuu jooga baad biidni illaahi ka heli doontaa cuqubada maanta Yurub igu haysata oo aad sababta idinku u tihiin. Telefoonkiina waa demiye. Odayaasha Soomaaliyeed waa rag maaragtay runtii si kasta ha iska ahaadeen, laakiin waa rag markii hadallada waaweyn iyo bointiyada iyo hadalka qofka hadalkiisa qiimeeya oo eega oo dhahayaa war muxuu qofkaas ka waday. Waana nin weyn oo fac ah, carruurtiisii carruur dhashay, raggiisii meesha wada marayaan. Dib buu ugu soo ceshay. Xilliga uu wacayaa waa habeenbar. Telefoon buu kaga naxshay.
Intaasuu ku yidhi, waa ka tegey, wuu wici waayey odaygu. Telefoonkii wuu ku soo ceshay, wuu ka qaban waayey. Odaygii waa iska seexday. Ninkii iyo gabadhii aan kusoo noqono, 11-kii fiidnimo markay ahayd bay soo wacday: "Naya, xagee joogtaa? Naya, xilligaan xagee ku maqan tahay?" Markaasay tiri: "Hooyo, hoo la hadal, ninkaanaan la joogaay." Nin haa, nin baan raacay bay tiri, nin baan la joogaay. Keen buu yidhi. "Salaamu calaykum," buu yidhi. "Heblaay walaal, ma 11-kii fiidnimo ama 5 saac oo habeennimo miyaad gabadheennii raadinaysaa? Ma sidaasaad hooyo ku tahay? Ma sidaasaad ilmaha?" Waxaa ii soo baxday, weligeyna waa ku oran jiray, haddana waa ku leeyahay, ubadkan qaar xabsiga ku jiro, qaarna ay in la dilo ama xabsi galaan kusii socdaan, midkaasna calaamadda maxkamaddu nabarka uu gaaray, labadana nabarkii ay ku socdaan baad horay sabab ugu ahayd. Haddeerna gabdhaheennii in ay inoo keenaan waxaynan raalli ka ahayn baad raadisay, halkaasaad maraysaa. Walaali, waa ku baryayaaye, ilmaha anaa tarbiyaysanaya, wax allaale iyo wixii ka soo baxana anaa ku siinaya oo lagugu siiyo. Ilmaha biil baa la siiyaa, soo maaha? Ilaa shaqo maaha laguguma siiye. Lacagtan biilka ah oo lagu siinayo adiga kaarkaaga kugu soo dhacdo, laakiin aniga iida ilmuhu hayla noolaadeen, anaa tarbiyaysanaya. Cirkaasi u booday, maanigaas ay leedahay bababa carruurtayda, adaa gabadha iga khiyaamsay, adaa gabadha weli ma miyir qabto. Gabadha yarta waxaa alaabta ugu keenaysay, waxaa kan u siinaysay. Anigu haddaan wax keeno, wax xaq baan u leeyahay, waa ilmahaygii, waxa iga keenin ilmahayga. Telefoonkii waa iska damiyey. Muran iyo hadal bay bilowday. Gruubkii la tashan ay la tashan jirtay bay la hadashay. Saa la yidhi, hadday gabadhaasi kugu bilowdo hadal, hadday doonto hala joogtay, faraha ka qaad baa layidhi. Hadday hadal bilowdo oo sheeko iskuulka iyo buuq iyo ka bilowdo, aabbahay baan lagu raacaya, hooyadii la joogi maayo iyo tiraahdo, waxaa leeyahay qoftaan hadda waa qof weyne, xor weeye, faraha ka qaad baa la oranayaa. Iyadaana cunugta yarta iyadaa go-aankeeda leh, joog, yaysan kuwa kale kaa galaafanoo calaamad su-aal ku fuulini, iska joog. Lacagtoo adiga laguguma soo diro, hana ka aamus baa. Subaxnimadii buu qaaday. Subaxnimadii gabadhii macnaha buu la raacay bas meeshii iskuulkii buu geeyey, waa iska soo noqday. Waaya, gabadhaasi saasay ku aaday iskuulkii. Subaxnimada waxa soo wacay aroortii odaygii. Muxuu yahay habaarku? Muxuu yahay hadallada ay kula hadlaysaa? Waa maxay? Maxaa jira maandhow? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Ninkan waa aamusi waayey, oohin qaab wuxuu sheega ma yaqaan, waa iska ooyey ninkii. Odaygii, war adeer aamus, war adeer aamus, war adeer aamus. Ninkan afbu isku dari waayey. Odaygii adeer aamus isagoo laba telefoonka ka go'day lacagtii. Odaygu wuxuu dareemay masiibo weyn inay jirto. Oday Soomaaliyeed oo caqli badan wuxuu gartay in dhibaato weyni jirto. Waa iska daayey. Galabnimadii buu soo wacay, telefoonku ka qabtay. Adeerow, maxaa dhacay? Adeer, wax kale ku oran maayo, ubadkaygii waa baaba'ay, ubadkaygii waa baaba'ay. 10, 8 ay la timi iyo 2 ay dhashay, 10 ubada baa dalka noo jooga. Midijeelkuu ku jiraa, labana ama waxbay tooganayaan ama waa la tooganayaa ama jeelkay gelayaan. Gabdhihii hooyo male, Xalay xilligan kula soo hadlayay, gabadha yar oo heblaayo iskuulka iyadoo joogta bay isoo wacday oo i tiri, "Aabbe, xaggee joogta?" Way ka timi. Gabar yar oo hooyadeed ka soo xanaaqday baanu arkayay. Markaan iri, "See uga timi?" Waxay tiri, "Aabe, ma rabtaa inaa ogaatid? Haa, ha wicin, aniguna telefoon baan sitaaye, hooyo markay isoo wacdo ogow, anigu hooye melihi." Waxay isoo wacday 5 saac oo habeennimo. Waddankaana caruuraha xataa kaarka baska lagu raaco, kaarka baska lagu raaco xilliga iskuulka buu ku egyahay. Kaar bas baa loo jarayaa, lacagtaadaa ka bixisay, waad jartay. Baska markaad ku raacdid subaxdii, carruurta iskuulka way ku raaci karaan, intaas bas way ku raaci karaan, maalinkao dhan magaaladii ku wareegi karaan. Xilliga iskuulka ma gaaray 4ta galabnimo ama ka hor, jag maba shaqaynayaba. Waxaa loogu talagalay ilmuhu inuusan socon xilligaa. Carruurtii noocaas ahayd gurigii hooyadii joogtay, haddii gabadhii 6 saac oo habeennimo ama 5 saac oo habeennimo, 12-ka, 11-ka fiidnimo oo habeenkii bartankiis ah ay gabadheedii soo wacday, ayaa haddeer xilligaan xaggee jirtaa? Lagana rabay casarkii marka iskuulka laga soo daayay, casarkii carruurta inay gurigooda joogaan. Sharcigana ay tahay 2 saac oo habeennimo ama 3 saac ama 9-kii 8-da intaas ilaa 10-ka kan ugu dambeeya inay seexdaan. Hooyada aan ka warqabin wiilashiina horey iiga sii daysay kana fikiraysa in ay dhaqaalaha soo gala idinka idiin soo dirto. Marka anigu wax kale ka odhan maayo, sun baad cunaysaan, sunta aad cunaysaan baa idinka soo bixi doonta. Odaygu shaki baa galay, iyadii buu wacay, waayahay buu yidhi, iyadii buu wacay. Aabba bay tiri, iska daa, gabar yaroo qooqday weeye, tara intii ku akrin jirtay bay ku akhriday. Waxaa jira marka wiil walaalkeeda islaantan oo ay aada u jeceshahay, oo wiil yara oo guri dambayskii hooyadeed ah, oo ay meherad u furtay, oo meheradiisii inta wax kala soo baxay dhaqaalihii walaalaheedii wax u qaban jirtay qoftaan, laakiin ninkaasaa ka soo baxay oo dhaqaale sameeyey oo ay naagu dhistay oo magaranaysa ninay maal gelisay wey. Wiilkaas baa mid ka weyni u yimi oo walaalkiisa baad buu jaad buu ka qaadaya, baada dhowr jeer buu dee siiyey lacag. Kanina wuu arkaa lacagta qaad lagu cuno, war bixin mayno buu yidhi, naga tag, annagaa shaqaysanay lacagta. Heblaayaa ku siisay isagoo leh buu maalinkii dambe qori inta soo qaatay buu saa ugu jeexay. Wiilkii ay iyadu jeclayd oo walaalkeeda ahaa baa waxaa dilay walaalkeedii kale oo ay weliba biil u qortay si uu ninkaa uga leexdo. Biil buu qaataa oo ay iyadu u qortay si uu ninkaa uga leexdo. Biilka ay u qortay oo lacag $100 ay u qortay, $100-kaa ma celinayo, sababtoo animaan shaqaysanayn, shaqo kale lahayn, waxba kale lahayn, qaad ka fekeraya $100-ka daqiiqadaba dayn buu ku bixiyaa, kadibna maca salaama, saasay ku dhammaataa. Saasuu baas ugu qabtay. Laba nin oo kasii dambeeyey, mid meeshiisa wax isaga horgadanayay iyo mid kale bay midna dhaawac xun u geysatay, midna uu dhintay, walaalkeedna waa dhintay. Ninkii sheekadii markay kala degtay oo asbuuc wiilkaana sii duugnaa, gabadhiina isagaa haysta, ninkii carruurtiis dhibaataysneed oo Yurub ku dhibaataysneed. Wiilkii labaad baa lagu helay, kii labaad baa lagu helay, waa lala kacay maxkamad.
Xabsi baa la geliyey. Kii labaad labaa ka xiran, walaalaheedna waa isdileen. Asbuuc odaygii buu wacay markuu asbuuc kadib, tacsidii kadib, hadal buu yidhi: waa maqlay dhibka dhacay, laakiin waxaan u malaynayaa dhibkaas walaalkay Allah u naxariisto muu geysan, kan kaleetana shaydaan baa ku qaaday, laakiin dhibaatadaa iyagu ma geysane, heblaayo ubadkeedii weeye dhibku, waana ku damiyey. Odagu wuu ka warqabaa wiil labaad in laga xiray. Gabadhii odagu wuxuu u qabaa inay la joogto iyada, sheekadaba uma sii. Odaga markaasaa nabar gaaray, nabar xun baa gaaray. Ninkani umaba soo wicin tacsiyeyn iyo waxba uma soo wicin, in uu yidhaahdo waa dhibka ubadkayga weeye waxa gurigaaga ka dhex jiraa buuba u soo wacay. Gabadhii buu la hadlay. Gabadhii buu yidhi: maxaa qaldan? Ninkan maxaa dhacay? War ninku hadalladu igula hadlayo, naa ninka maxaa ku samaysay? Naasee wuxuu jiraanay? Odaygii wuxuu bilaabay nin tuuba iska haysto iska dhuuqayo ah inuu baxo bal uu ummad wax weydiiyo. Waxaa jira nin oday ah oo isagii iyo islaantiisu weesada isku dhowrto oo meel halkaana degan, carruurtooda si iska shaqaysato, alxamdulilah, saddex afar uu dhalayna ay qurbaha soo jiraan. Ninkii buu tegey, Aadan baa la yidhahdaa odayga. Odaa Aadan buu tegey. Sheikh Aadan, Xaaji Aadan, see tahay? Waa fiicnay, alxamdulilah. Warniyahow, xaalad adag baa i haysata. Odagu kama warqaba carruurtiisu meeshay jiraan iyo inay isku meel jiraan iyo inay kala meel jiraan, ma oga. Laakiin ninkaan in carruur uu dhalay uu dhowr maqan yihiin buu og yahay. War Xaaji Aadan, iyo waran buu yidhi. Niyo warniyahow, hadda dhibaatana waa dhacday, waad og tahay, laakiin bal waxaan rabay carruurtaada war ma ka haysaa qurbaha joogta, meeshaa sida looga nool yahay? Ninaan sodog u ahay oo aad garanaysid oo ninkii noocaa iyo noocaas ahaa baan yahow dhib sheeganaya. Marka aniguna wixii war kama hayo, ninkiina waa i inkaaraya, wuu i habaaraya. Maalin dhoweyd wuu i habaaray, masiibaa dhacday, carruurtii qayb baa ka xirxiran. Warbal warbixin maxaa iga siin kartaa niyo? Odaygu wuxuu yidhi waxaa jira waddanka Denmark wiilaan dhalayoo ilmihiisii saasoo kaleeto iyo xaaskiisii inta dhibaata ku dhacday oo warkaas qiilqiil iyagoo taagan, qiilqiil qiilqiil iyagoo taagan, iyagaa isqabtay, iyagaa buuq ku kala dhex dhacay. Adugu sheeko buuq ah buu uga sheekay. Carruurtii warkii gudbisay, iyagoo xaaladoodu ay taagan tahay carruurtii in laga qaato, laakiin labadoodii ay heshiis yihiin bay fakadeen. Fakad bay kaga tageen waddankaa, waddan hebel bayna joogaan, laakiin qaab baxsiday ku tageen. Talaan ku siinayaa buu yidhi. Waxaa jirta gabar heblaaye la yidhaahdo anigu aan dhalay oo carruurteedii keensatay oo muddo inta joogtay kadib noqotay carruurteedii oo luuqadii baratay, u fiicnaatay oo caadiya oo noqotay oo dugsi qur-aan iyo magaraysa Soomaali ah bay u noqdeen. Awalna waxay noo keentay waxaan Soomaali ahayn, midabkiina ka madow, qalbiga iyo afka iyo dhaqankana gaala ka ah, oo gabdhaheeda naa masar xiro kulayl haddayba garbasaari saartaba bay leedahay, kuleyla kuleyl kuleyl. Carruur noocaasaa la keenay. Tii buu yidhi huf huf dhihi jirtay buu yidhi, maanta carruurtayda iyadaa iga waxtar badan. Tii maalinkii lay keenay huf iyadaa ugu weyneyd buu yidhi, carruurta dhihi jirtay. Maanta buu yidhi carruurtayda kale aan dhalay nimankaa iyo magaranaysa Iyadaa iga waxtar badan, iyadaa igala xiriir badan oo aanu xiriir toosa leenahay. Marka waxaad yeeshaa, talaan ku siinayaaye, bal gabadhaada sooma oran labaa ka xiran, haa, bal haddii ay iman karaan waxaad tiraahdaa imow, ninkuba halkaa ha iska joogo hadduu rabee. Odagu waxba kama qarin, wuu u firdi baxay. Marka markuu odagaa sidaa u sheegay, wuu u firdi baxay. War xaaladaasaa jirta oo ninkii waa kala maqan yihiin, waa horay isku dhaceen. Oo ka odagii wuu ka tegey, telefoon buu odagii qabsaday, wuxuu la hadlay wiilkiisii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, warheedhe, waddankaasaa joogtid, sheeko noocaasaa ka dhacday oo waa kaasoo ninka aabba waa aqaanaa buu yidhi, nin Dayib ah oo wanaagsan. Xaaji Aadan baa loo sheegaya, nin Dayib ah oo wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan weeye dee, miyaada garanayn? Waa ina hebel hebele. Maya aabba, maya, waa ogahay inuu hebel hebel. Aabba wuxuu yidhi qof ka qiimo badani ma jiro, waana nin karti badan buu yidhi oo dadaal badan, mudduu sharci la'aanaha, laakiin maanta waa dadka ugu wanaagsan Yurub. Laakiin naag wuxuu qabaa masiiba dunye ah, carruurtiina beertay ka gashay, kuwa uu harayna dariiqaasay ku wada jiraan, dhammaan xabsi bay ku ururayaan. Warbixin buu odaygu helay, ninkii buu la hadlay, wuxuu yidhi, warheedhe, wiilkaygii hebel ahaa baa meesha jooga, telefoonkiisaan ku siinayaa, war bal wiilka warayso. Afkiisu odagu xirtay, wiilka warayso, anaa la hadlay oo dhahaya ka qabo, lambarkaagaan siinaya. Odaygu Xaaji Aadan lambarkii ninkaas buu siiyey, waa tagsiila ninkaasi. Marka kii tagsiilaha baa la wacay oo Xaaji Aadan dhalay. Halo, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Adeer, waa oday hebel. Adeer hebel, see tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulilah. Hadduu cabbaar la sheekaystay, xaaladda uu ka waraystay, ninkuu ka waraystay, wuxuu yidhi, adeer, reer hebel haddaan nahay ama haddaan nahay reer magaaladaas, reer gobolka, qabiil kasta, waa shaqsiga noogu dadnimada badan. Shaqadii uu bilaabay dalka markuu yimi buu lambar fiican ka joogaa, waana ninka ugu wanaagsan, shaqo noloshiisa inta ka dhimana buu haystaa, qof ka bahalkaysana ma jiro, meelo badanna shaqo waxbuu ku leeyahay, lug buu kula jiraa. Waa nin adigu kambaniyada nadaafadda iyo waxa iyo buu meel leeyahay, waana shaqeeyaa isagoo meelo kale la kula jira, meel la isagu iska leh oo maamulo u ah buu haddana shaqeeyaa leeyahay oo shaqeeyaa. Macnaha shaqadii uu ka shaqayn jiray, nadaafad buu ka shaqayn jiray, nadaafaddii uu ka shaqayn jiray buu ku ilbaxay, isagii baa meel uu leeyahay furtay, isagii baa qandaraas qaatay, isagii baa isla meeshiisii buu mas'uul ka yahay kana shaqeeyaa, shaqaalena u shaqeeyaa oo intaasoo meelood. Odaygii wuxuu yahay, waayo adeer, aad baa u mahadsan tahay 100%, laakiin adeer buu yidhi, carruurtan xirxiran waxaa igala daran kuwa dambe oo dariiqii ku jira, fidmaduna waa gabadhaada, magaalada dhanna waa laga ogyahay, aniga xaaskaygii aada isu yaqaanaan, waana la wada ogyahay, saas weeye, anu waxba kuu qarin mayo, adeerkay baa tahay, wallaahi bilaahi tallaahi ninkaasna aragtidiisa inaanan 8 bilood arag, telefoonna inaanan ka wada hadlin, laakiin xaaladdan ka warqabaa, sababtoo ah xaaskayga baa maaragtay iiga sheekaysay oo si fiican igaga dhacday buu yidhi, oo gabadhaasi iyadaa suuqa lagaga sheekaystaa adigu aad dhashay iyo carruurteeda iyo xaaladeeda. Hadda waxaa la dhahaa carruur noocaasay dhashay, ha baran. Nin walba naagtiisa wuxuu dhahaa naagtaa carruurteeda ha baran, naagta carruurtaa noocaasa dhashay ha baran baa lays yidhaahdaa buu yidhi. Odagii madaxaa wareeray. War asxaabi, waa dheeraatay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Qayb labaad bay leedahay haddii Ilaahay idmo. Waa qiso aada u xanuun badan qurbaha ka dhacday, waa murugada ay isku hayaan ragga iyo dumarku. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed, qaybta dambe.